Xulalka 15 jirada Soomaaliya iyo Burundi ayaa ciyaar xiiso badan ku qaatay garoonka Kisara Stadium ee magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, iyagoo wada dheeray kulamadoodii labaad ee ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika Under 15 CECAFA 2019 ee ku qabsoomaya wadanka Eritrea. Kulankan labada dal dhexmaray ayaa qaybtii koowaad lagu kala maray barbaro gool iyo gool ah. Xidigaha xulkeena ayaa soo bandhigay ciyaar ku dheehan weerar iyo farsamo. Markii laisku soo laabtay dheesha, labada xul ayaa sameeyey fursado badan oo gool ah, balse dhalinyarada 15 jirada Burundi ayaa helay fursad gool ah, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 oo ay guusha ku qaateen xulka dhalinyarada Burundi. Nasiibka ayaa naga hiiliyey, waxaana soo bandhignay ciyaar aada u wanaagsan, balse qadarta Alle ayaa ahayd inaan guuldareysano. Raaliha naga noqdaan taageerayaasha dalkeena. Kulmada xiga ayaan ku dadaalaynaa inaan guuleysano, ayuu kabtanka xulka 15 jirada Soomaaliya u sheegay Khaliil Sport. Soomaaliya ayaa kulankii koowaad guuldaro 3 gool iyo 1 kasoo gaartay xulka Kenya, halka kulankii labaad ay guuldaro 2-1 kala kulmeen dhigooda Burundi. Soomaaliya iyo Suudaan ayaa Khamiista soo aadan 22-ka bisha Agost wada ciyaari doonaa kulankoodii saddexaad ee is-aragga heerka guruubyada, halka ciyaarta ugu dambeysa mise kulankoodii afraad ee heerka is-aragga guruubyada xulka 15 jirada Soomaaliya ay la balansan yihiin martigeliyaasha tartanka 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Eritrea 24-ka bisha Agost 2019.